بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, halkani waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa inaannu ka hadalno mowduuc ku saabsan masjid u baahan dayactir. Masaajidkaas ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, xaafadda loo yaqaano Xirka Dheere. Masaajidkaas oo magaciisa lagu magacaabo Masjid Cabdilaahi bin Mascuud. Masaajidka, walaalayaal, waa masaajid hadda idinkaga baahan ma aha in dib loo soo aasaaso oo dib loo dhiso. Masaajid u baahan ma ahan. Masaajidku wuxuu idinkaga baahan yahay, walaalayaal, dayactir. Dayactirkii injineerku wuxuu ku qiimeeyey qarash dhan ilaa $5,000. Hal qof oo muxsine walaal ah oo Ilaahay dartii u bixiya ayaa bixin kara. Haddii la waayo, laba qof ayaa bixin kara. Haddii la waayo, shan qof ayaa bixin kara. Waa qarash aad u yar markii loo fiiriyo waxa aanu ku helayno. Waxaannu ugu baaqaynaa muslimiinta ina dhegaysanaysay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga dhegaysanaysa inay masjidka Cabdilaahi bin Mascuud ee ku yaalla xaafadda Xirka Dheere, gaar ahaan degmada Kaaraan, inay soo gacan siiyaan, jeebabkooda ay u furaan, akoonnadooda ay u furaan, gacmahooda ay u furaan, si masaajidkaas loogu cibaadaysto, Ilaahayna loogu caabudo. Walaalayaal, xoolaheenna ama dhaqaalaheenna waxaa ugu khayr badan dhaqaalaha aannu Ilaahay dartii u bixinno oo sadaqada ah ayaa ugu khayr badan, waana midka kale ah oon isku hallayn karno ama aan sheegan karno oo aanu dhihi karno dhaqaale ayaa meel noogu kaydaysan. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: "Maaluka maa qadamt." Maalkaaga ama hantidaadu waa hantida aad hormarsatay oo Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Kaasunbaa dhaqaalaha rasmiga lagu tilmaami karaa oo adigu aad iska leedahay. Amaa midka jeebka aad ku reebatay, akoonka aad ku reebatay, kaasi ma ahan dhaqaalahaaga ama maalkaaga rasmiga ah, leanna waad ka dhimanaysaa. Midka aad mustaqbalkaaga fog aad isticmaalaysid, mustaqbal aadan ka soo laabanaynin oo mustaqbalka aakhiro oo weligii lagu noolaanayo, midka aad ku nafcinayso waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay. Faa'iidada aanu ka helayno, walaalayaal, masjidkan oo la taageero, Ilaahay aa nagu jeclaanaya. Kow waa maxabatullah. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: "Axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya, sadaqada bixiya. Laba, waxaanu ka helaynaa in Ilaahay maalkeenna, caafimaadkeenna, dadkeenna, adduunyadeenna Ilaahay uu noogu barakaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Wixii aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa keenaya. Shayddaanku marnaba yuusan kugu marin habaabinin xoolaha haddaad sadaqayso inay kaa nusqaamayaan. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: "Halaatatun uqsimu calayhin." Xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, saddex arrimood waan ku dhaaran. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa: "Maa naqasat sadaqatun min maalin qad." Sadaqadu maal ma nusqaamiso, taas waan ku dhaaran buu yidhi nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faa'iidada kale oo aanu ka helayno, walaalayaal, waxaa ka mid ah in muraadyaalkii aanu lahayn iyo xanuunadii dadka dilooday oo la caafin waayey oo dhakhaatiirtu ay daaweyn waayeen, in sadaqada lagugu caafinayo oo xanuunada aad uga begsanayso sadaqada. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya ayuu yidhi rasuulku sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaa awgeed waxaanu ka sugaynaa walaalaha ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay masjidka ay soo taageeraan, soo caawinaan, gacan naxariis leh ay beytka Ilaahay u fidiyaan, si Ilaahay iyagana deeqooda iyo diintooda iyo dadkoodaba Ilaahay ugu barakeeyo. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan idinka halmaamay inaan idiin sheego, masjidka wuxuu iska leeyahay lambar khaas u ah ood lacagta ugu soo hagaajin kartaan. Furuhu waa 9706731. Furuhu waa 9706731. Masaajidka kusoo lambarkaa kusoo hagaajiya.